Gabadh walba waxay gacanta ku haysaa sharafta walaalkeed, sharafta aabaheed, sharafta hooyadeed iyo sharafta ehelkooda oo dhan. Wiil kastaana sidaas leeg wuxuu gacanta ku hayaa sharafta gabadha walaashiisa, sharafta hooyadii iyo sharafta ehelkiisa oo dhan. Taa waxaa daliil u ah Maryama markii, maxaa la yidhaahdaaye, ay dhashay hooyadan Maryama, markay dhashay Nebi Ciise calayhi salaam. Maryama waxayd qof aan xumaan lagu tuhmayn oo ehelkeeda xumaan lagu tuhmayn. Cajab bay la noqotay, hooyadeed xumaan laguma tuhmayn. Iyagoo magaceeda garanayo Maryamay odhan kara, maxay ku yidhaahdeen? Yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiisiyey, maa kaana abuuki imra'a saw-in wamaa kaanat ummuki baqiya. Haaruun walaashiisiyey, fiiri, Maryamay maysan odhan Haaruun walaashiisiyey, maxaa la yidhahdaa, aabbahaa xaas xun ma uusan qabin. Halkaa aabbaheedaa lagu soo halqabsaday, walaalkeedaa lagu soo halqabsaday. Wamaa kaanat ummuki baqiya, hooyadaana maysan ahayn saaniyada, xaggee ka keentay ilmahan? Cajab bay dadkii la noqotay, moogtahay. Marka waxaad halkaa ka dhadhansan kartaa gabadhu inay tahay sharafta walaalkeed, wiilkuna uu yahay sharafta gabadha walaashiisa, aabbuhu inuu yahay soo rabo gabadh inuu xumaan ku sameeyo. Walaashaa ka feker, hooyadaa ka feker, maxaa la yidhaahdaa, taa dhali doonta ka feker, xaaskaaga ka feker, habaryartaa ka feker, ayeeyadaa ka feker. Gabdhuhu saasay kuugu heeran yihiin sidii giraantii. Ka feker iyaga. Markaad gabadh islaameed rabto inaad xumaan ku samayso, gabadh walba oo xumaan rabta inay samaysona, walaalaha ka feker sharaftooda. Inaysan dad la kaftami karin ha ku qasbin. Waxaynu isu nahay dhar, waxaynu isu nahay sharaf, waxaynu isku nahay, maxaa la yidhahdaa, cirdi. Ilaahi subxaana wa tacaala baa iskeen baday. Inaynu is ilaashano waa.